Aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddii aan soo koobo, SPR Center waa xarun cilmi baaris oo ay aas-aaseen aqoon-yahano iyo indheergarad Soomaaliyeed, isla markaana iskeed ismaalgelisa oo aan macaashtoon ahayn, kana madax bannaan ururo siyaasadeed iyo dhaqaale oo dowliya. Ujeedkooduna yahay in ay gacan ka geysato diraasaynta iyo wax ka bidhaaminta arrimaha siyaasadda, nidaamka dhaqan dhaqaale iyo bulsho ee gacan dhuleedka Soomaalida, ama sida inta badan loo dhigo Geeska Afrika, ayada oo loo fakarayo si caalamiya una dhaqmayno si deegaan.
Waxaad soo saartay iyo habraacyada. Sidoo kale warbixintiina waxaa ku jirtay muddo kordhin 2 sano ah, iyadoo aan ognahay in arrimaha doorashooyinka hadda isqabqabsi xoog leh uu ka jiro. Marka maxay ka dhigan tahay muddo kordhinta iyo warbixinta aad soo saarteen?
Haddii aan marka hore aan u gudagalo warbixinta, sidaan wada ogsoonnahay, waxaa toddobaad ka hor ku ekaa muddada sharciga ah ee labada gole ee baarlamaanka ee muddo xileedkoodu uu dhammaaday. Waxaa iyaduna muddo 4 toddobaad ah uu ka harsan yahay muddo xileedka sharciga ah ee hay'adda fulinta. Waxaa iyaduna jirin muujinaya habsami socodka nidaam doorasho la isla ogol yahay. Marka iyo arrimaha ku hareeraysan oo abuuraya bulshada Soomaaliyeed walwal iyo hubaal la'aan ka jirta halka la aado February 2020, ayaan waxaan istusnay in laga fakaro intii markaa la sugi lahaa wixii dhici lahaa, in la raadiyo alternative kale oo aan ku sifoowin halhay ay leeyihiin dadka ku nool galbeedka Afrika oo dhaha: haddii dhagoolku maqlin gugaca, waxa ay daayihiisu ka dhergi doonaan roobka. Taa macnaheedu yahay haddii qofka ama bulshada ama hoggaanku ay saadaalin karin waxa soo socdo, waxa keliya ay sugaan waxa ay tahay waxa dushooda ka dhaca. Waana arrin inta badan bulshada Soomaaliyeed hafikir ahaan iyo dhaqan ahaan aad u saamaysay. Si yar usoo koobo, tusaale ahaan laba qof oo Soomaaliya haddii ay meel iskugu timaado, waxaan inta badan halhays noo ah inaan isku nabaaddiinayno, dhib aan iskugu nimaadno Eebe ha naga hayo. Si markaad u fiirisid waa duco, laakiin markaa si psychological ah oo xagga maskaxda atiga habfikirka ay xambaarsan tahay, waxaa macnaheedu yahay waxaan isku imaanaynaa marka uu dhib dhaco. Waxay ka dhigan tahay in bulshadaasi ay tahay bulsho dhacdo ujoog ah, oo markaa dhacdo ujoog ah oo aan ku salaysnayn oo aanan saadaalin karin waxaa dhici kara ama aan u tabaabushaysanaynin. Waana midda keenta marka haddii bulsho aan nahay ama aan nahay hay'ad dowlad in aan waagu noogu baryo ama aan xasuusano in nabadgelyo daro ay jirto marka ay qarax dhaco, ama inay jirto musiibo dabiiciya marka daadad qaad. Taa anagu ka duulayna ayaan waxaan istusay markaa, ma waxaan sugnaa markaa waxa dhici doona roori kadib, mase waxaan ka fikirnaa xal? Waa waxa markaasi aan usoo bixintan oo ah wadiiqad doorasho wada guulaysi ah. Waxa ayna ku salaysan tahay in muddo kordhin 2 sano ah loo sameeyo labada gole ee baarlamaanka, taa oo markaasi ay ka shaqaynayaan doorashada guddoon cusub. Marka la doorto guddoon cusubna, uu ka shaqeeyo baarlamaanku in uu dib u soo doorto madaxweyne, isaguna helayo 2 sano oo muddo ah, taa oo markaa suurtagelinaysa ama madaxweynahaasi uu yeelanayo muddo xileed uu ku soo dhammaystirayo ama uu helayo inuu soo dhammaystiro saddexda ah in uu waddanka kusoo dabaalo xasilooni siyaasadeed iyo mid nabad, iyo in la dhammaystiro hanaanka federaalka iyo dastuurka dalkana uu ka qabto doorasho qof iyo coda.
Golaha fulinta waxa ay ka mid yihiin Hay'adaha dowladda weliba kuwa ugu shaqada badan leh markaan eegno, maxaa warbixintiina iyaga aan loogu xusin oo looga saaray muddo kordhinta?
Waa su-aal wanaagsan. Dabcan hay'adaha dowligu waxay ka kooban yihiin saddex qaybood oo ah qaybta fulinta iyo hay'adda sharci dejinta iyo xeer ilaalinta. Inta waxa waddanka ka taagnaa 4tii sane ugu dambeysay waxa uu ahaa ismaruwaa siyaasadeed. Sidaan ogsoonahana, hay'adda fulintu waa ka siyaasadeed dowladda. Maadaama mandate-kii la siiyey oo aynan suurtagal naqanin afartii qodob ee ugu muhiimsanaa in ay dalka doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo aynan suurtogelin, oo ahayd in waddanka nabadgelyo lagu soo dabaalo, in nidaamka dastuuriga la dhammaystiro, in dalka la federaaleeyo, doorasho qof codto inta ay suurtogelin, mushkiladda taagan ismarawaa siyaasadeed oo ay markaasi hoggaan u tahay hay'adda fulintu, ayaa waxaan u aragnay in ay haddii markaa hay'adda fulinta oo hadda oo ay taagan tahay markaa kala guur oo markaa xilli car iyo wir laysleeyahay ay taagan tahay, ayaa waxaan istusinaya haddii hay'adda fulintu waqti loogu daray inay naqanayso sidii Soomaalidu ay tira ah, wiilka arayga layay ee halaha loo diray. Marka waxa ay tahay ujeedkooda waxay tahay in looga tilaabo buundana u naqmarawaaga taagan, oo si aanan waddanka uga dhicin firaaq dastuuriya mid siyaasadeed oo keeni kara markaa degenaansho la'aan siyaasadeed iyo mid nabadgelyo.
Waayahay, maadaama marka muddo 4 sano ah ee labada gole ee baarlamaankuba ay jireen, doorashadii iyo qaabkeedii iyo howlihii la rabay in la diyaariyana aada mooddo in weli dhinacaha laysku haysto, aan laysku afgaran, 2 sano oo hor leh oo hadda lagu daro maxay soo kordhin kartaa?
Run ahaantii, labadan sano oo aan runtii aan leenahay muddo kordhinta ma ahan waxa dadka Soomaaliyeed sugayeen, mana ahan markaasi xalkii ugu wanaagsanaa, balse Soomaalidu waxay tiraahdaa: sidee xero loo xagtaa ilkana u nabadgalaa? Si uu taagay ismarwaa siyaasadeed oo aanan isafgarad laga garin siyaasaddii, waqtigiina uu dhammaaday, maxaa xal naqan karo? Alternative sugnaa markaa wixii dhaco, mise waxaan ka fikirnaa alternative? Marka tani maan tii ugu wanaagsaneed, laakiin waa mid aan u aragno marka in loogu gudbo caqabadda siyaasadeed ee taagan oo markaa xagga siyaasadda ka taagan in looga gudbo, si markaasi baarlamaanka ama guddoonka cusub ee lasoo dooranayo iyo madaxweynaha la dooranayo ay labadaas sano mandate kooban la siiyo, si waddanku ay ugu hargasho doorasho qof iyo coda.
Waayahay, tallaabooyinkan hadda aad tilmaamteen, daraasaadiina oo runtii dhowr qodob ka koobnaydna, waxyaabaha ugu muhiimsanaa ay ahaayeen muddo kordhintan labada sane ee labada aqal ah, ma is leedahay way suurogeli karaan sidii loogu talagalay ee doorashaduna way ku qabsoomi kartaa 2 sano kadib?
Run ahaantii, waxay la tahay marka laga hadlayo waktiga, waxaa muhiima cidda shaqaynaysa ama waktiga sida looga shaqeeyo. Haddii marka hoggaan siyaasadeed ama policy makingka imaan doona uu si dhaba uga shaqeeyo, waxay la tahay in saddexdaa qodob ee ah dastuurka iyo inta dalka iyo in marka midda ugu muhiimsan oo ah in lagu soo dabaalo xasilooni siyaasadeed gelyo si dhaba looga shaqeeyo, waxay la tahay in 2 sano gudahood waddanka doorasho qof iyo coda la gaarsiiyo oo la karo marka.
Sidee looga dhaadhicin karaa musharaxiinta mucaaradka iyo siyaasiyiinta u hanqaltaagaya hoggaanka dalka, maadaama ay leeyihiin 8da February ayaa ku eg tahay xukunka iyo waktiga dowladda, adiguna aad hadda daraasaadiin aad ku sheegteen 2 sano oo horle in loo sii baahan yahay? Sidee looga dhaadhacsiin karaa?
Marka aan runtii inaan halkaa si fiican u bayaaniyo ayaa waxay tahay, anigu ma ahan in aan leenahay cidu ha ku qanacdo ama ha ku faraxdo ama cidi ha ogolaato, laakiin waxay tahay xal in la helo. Marka waa laga maarmaan in hay-adda fulinta ee siyaasadda hoggaanka u ah iyo musharaxiinta iyo maamul goboleedyadu haddaynan isku afgaran karin ama ay isku afgaran waayeen hanaan doorasho oo la wada ogol yahay, waxaa laga maarmaan ah waddanka in markaasi meel looga baxo ismarwaaga taagan. Marka ismarweegan taagan ayaan marka waxaan u aragnaa in uu yahay mid ay ku qanci karaan murashaxiinta iyagu waxaan qaltaagaya oo aanan sugi karin markaasi waktiga ama u arkay in hay-adda fulintu waktigeeda uu ka dhammaaday, doorashana la qabto, maadaama sidoo kale ay jirto nabadgelyo xumo oo markaasi ururada argagixisadu ay suurtagal tahay naftigooda inay saameyn ku yeeshaan doorashada, maadaama dhaqdhaqaaqooda ciidan iyo midka military, midka dhaqaale oo sare u kacayo, is-afgarad uusan jirin. Marka maan in xal dhexe oo ah in doorasho la qabto oo markaa baarlamaanka jooga muddo 2 sana loo kordhiyo, ay soo doortaan markaasi guddoon cusub, ayaguna ay doortaan markaasi doorasho madaxweyne toos ay u qabtaan, laakiin madaxweynahaas uu helayo markaa mandate 2 sano ah uu dalka ku gaarsiinayo wixii la gaari waayey 2020.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.